Fadeexo iyo ceeb weyn ayaa ka taagan dalka Uganda, waxaana isa soo taraya wararka la xiriira ragga baaraya carruurtooda oo ay hubinayaan in ay iyagu dhaleen kadib markii ay ka shakiyeen xaasaskooda. Warbixintan ayaan idinkula wadaagaynaa faahfaahinta la xiriirta dhacdadan aadka u xanuunka badan oo xitaa gaartay in qaar ka mid ah raggu ay xaasaskooda gowracaan kadib markii ay ogaadeen in ilmaha ay u hayaan oo qaarkood 10 jir, 6 jir ay ka badan yihiin iyagu aysan dhalin baaritaano ay sameeyeen. Warbaahinta Afrika iyo caalamka ayaa si weyn u tibinaysa kana faalloonaysa sheekada la xiriirta inay kordheen tirada ragga ku sugan dalka Uganda ee doonaya in la baaro aabanimadooda. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa in qoysas badan ay burburaan, sidoo kalena carruur badan ay ku reebto nabar maskaxeed. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo dalkaasi Uganda tan iyo markii uu wargeys ka soo baxa dalkaasi daabacay sheeko uu ku sheegayo in nin ganacsade caan ah oo qabay afar xaas, kadib khilaaf soo kala dhex galay mid ka mid ah xaasaskiisa, ay keentay inuu dalbado in baaritaan lagu sameeyo inuu dhalay carruurta uu haysto iyo in kale. Waxaana la sheegay in baaritaankii kadib carruurta ay xaasaskiisu u dhaleen oo gaaraya 25 kaliya isagu uu dhalay 15 ka mid ah, taasi oo ka dhigan in 10 canug oo ka mid ah carruurta xaasaskiisu u dhaleen isagu uusan dhalin. Maalqabeenkan iyo qoyskiisa weli si cad ugamay hadlin arrintan. Warbixinta wargeyskana si madax bannaan looma xaqiijin ilaa iyo haatan, balse sheekadan ayaa u faaftay sidii deb kayn qabsaday oo kale, waxayna dhalisay muran weyn oo ka dhex taagan bulshada dalkaasi bilihii u dambeeyey, taasi oo keentay in xildhibaanada qaar ay si qiiro leh uga codsadaan in raggu joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan qoysaskooda iyo carruurtooda intaba. Aan u noolaano sidii awoowayaasheen, ilmaha gurigaaga ku dhashay waa ilmahaaga, ayay baarlamaanka ka hortiri wasiirka macdanta ee dalkaasi Uganda, Sarah Opendi. Waxaana ay hadalkeeda sii raacisay, haddii ninku rabo baaritaan aabbanimo, waa in la sameeyaa markuu ilmuhu dhasho, maaha marka ay koraan, taasi oo sidoo kale hadalkeeda loo fahmay inay arrintan dhici karto. Arrintaasi ugu welwelka badan ee wargeyska Monitor ee sida gaarka loo leeyahay uu baahiyey ayaa ah in baaritaanadani ay sii kordhiyeen khilaafyadii qoysaska, iyada oo boolisku ay xireen muwaadin u dhashay waddanka Israel oo ku noolaa waddankaasi Uganda, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa kadib markii natiijada DNA ay muujisay inuusan dhalin aabbahan ilmahooda oo 6 jir ah. Ninkan ayaan weli wax dacwada lagu soo oogin, waxaana la sheegay in dowladdu ay u aragtay arrintan inay noqon karto fadeexo weyn, isla markaana arrintiisa si gaara loo eego. Isagoo hadlayay bartamihii bishii Juulaay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu magacaabo Simon Mundeyi waxa uu sheegay in 10 laab ay kordheen codsiyada baaritaanada, kuwaasi oo u baahan in laga qaado DNA-da aabbaha iyo ilmahaba. Waxa uuna sheegay arrintan inay tahay mid soo kordhaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda waxa uu sheegay arrintan inay sii kordhayso, islamarkaana maalintii celcelis ahaan ilaa iyo 10 qof ay tagaan goobaha caafimaad si ay u hubiyaan carruurtooda in iyagu ay dhaleen. Sheekooyinka la yaab kale ee la xiriira arrintan waxaa ka mid ah in rugaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ay sidoo kale lacag badan ka sameeyeen isbeddelkan iyo gadoodka ragga ee ku aadan in la hubiyo carruurtooda inay dhaleen iyo in kale. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Uganda ayaa u dhaqaaqday inay ku xadido baaritaanka saddex shaybaar oo ay dowladdu maamusho, inkasta oo agaasimaha caafimaadka bulshada uu sheegay inay jiraan buunbuuni dhanka warbaahinta bulshada ah. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyin kala duwan ayay dowladdu u qaaday in qoysasku ay helaan la talin iyo taageero nafsi ah marka la sameynayo baaritaanadan, waxaana badi dadweynaha reer Uganda ku kala qaybsameen saxnaanshaha in la sameyn karo arrintan iyo in kale, min laga bilaabo baararka ilaa iyo baarlamaanka, tagaasida ilaa iyo Twitter-ka. Sheekooyinkan ayaa si weyn looga hadlayaa guud ahaan waddankaasi Uganda, tani oo loo arko fadeexad weyn oo waddanka soo gaaraysa, islamarkaana sababi karta in qoysas badan ay dumaan, islamarkaana carruur ilaa iyo 10 jir, 15 jir, 20 jiro ah ay aabbayaal waayaan. Balse wasiiru dowlaha caafimaadka ee dalkaasi Uganda ayaa sheegtay inaan loo baahnayn in ragga ay raadiyaan baaritaanka xaqiijinta aabbanimada. Iyadoo arrintan ka hadlaysay waxay tiri, wax kasta oo aadan ogeyn waxba kuma gaarsiin karaan. Haddii aadan ogeyn inkan uusan ahayn canugaada, ma jebin doono qalbigaaga, laakiin markaad ogaato ogow qalbigaagu wuu jibi doonaa, ayay tiri Margaret Muhanga oo ah wasiiru dowlaha caafimaadka ee dalkaasi Uganda. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa si weyn caalamka oo idin looga hadalhaya, iyadoo warbaahin kala duwan ay wax badan ka qoreen, waxaana sidoo kaleeto saameynta ay leedahay arrintan laga dareemi karaa sida ay kaga warramayso wasaaradda caafimaadka, golaha wasiirada ilaa iyo baarlamaanka oo la geeyey kiiskan. Halkani waa Raad News. Si aad mar walba u hesho wararka iyo warbixinada kuwooda ugu xasaasisan Soomaalida ee caalamka, nagu soo biir. Mahadsanid.